Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War caawa soo dhowaada. War caawa warkii ugu muhiimsanaa oo abdhayda oo cid kaga horreyna idiin wadaa. War haddaad garabkayga tahay, caawa arrinkan meel walba gee. Waa war farxada, waa war aan caadi inaba caadi ahayn, waa war aan macquul ahayn. Maanta anoo Puntland ka hadlayaan idiin soo gala. Horta cimaamadaan u wadaa Puntland caawa, cimaamad yartaan bixin jiray, cimaamadaan u wadaa reer Puntland. Waxaan u malaynayay rag dani ku wada fakaraan u malaynayay. War abdhaydaan hadda soo hela annaw. Dagaalku waa kii Galmudug ka bilaabanayood ogeydeen. Waran adeeru caawa barnaamijkan sheer garee, waa update. Dagaalku waa kii Galmudug ka bilaabanayood ogeydeen, waa tii Wisi la isugu tegey, waa tii liyo dagaalka wax laga bilaabay xeebta, ha la isku xiro Ceeldheer iyo xeebta Xarardheere iyo dagaal gees kale, saddex dagaalaan adigu la qorsheeyey. Ciidamadii BSF ee Puntland ee tababarnaa oo argagixisada loo tababaray oo 25 baabuur wataa Wisil soo galay haddeertaan. Waxay leeyihiin dagaalkiiyaan diyaar u nahay, wax Soomaaliya kala go' la yidhaha ma jirto. Soomaaliya dowladda federaalka ay ka mid tahay Puntland, ciidamadii SN SFN BSF oo waddanka awooddiisa Puntland ahaana waa tanaa. Ogusna waa cadowganaga, warkii danina ha noo qabanina, dagaalkana waa wax ka gelaynaa, waddankana waa hal wadane, wax laba wadan la yidhaahda male. War cimaamad yaa isiiya caawo? War reer Puntland cimaamad iga qaata, war cimaamad iga qaata, daniyaa iga xanaajiye oo waddanka xoogaa dhinac gees ka cantuugayaan arkay. War cimaamad iga qaata reer Puntland. Waan ogahay Puntland inay leedahay salaadiin, boqorro, islaam, beeldaajiye, wax walba magacyadaba iyakaa keenaba. Waan ogahay dad caqli badan oo fakar badan inay yihiin. Waan ogahay dowladda inay jecel yihiin. Laakiin waxaan islahaa reer Puntland hal dhegay wax ku maqlaanoo daniyay dhegaysteenaan islahaa. Saasaan xoogaa iska dhaadhiciyey, saasaa anugu ruuxiga isku sheega. Laakiin waxaan soo xaqiijiyey inay BSF caawa timid. Haddayse soo geli lahayn Wasil oo Wasil aan inta ka wacaa lay dhihi lahayn waa joogaan, ma akhristeen. Gaalkacyay soo maraayaan galabteeda hore maqla, jidkay ku socdaan, meelay u socdaan lama yaqaano, qolay weerari rabaan, waa gudbeen. Kolley wax la isla ogaaya nimanku xaduudka ma soo jiirine. Soo dhowaada. Marka waa farxad haddiiba Soomaaliya isku gurmanayso, BSF ay caawa timid oo Wasil timid, ayadana buuraha Galgala markii lagu weerara bartaas loo aadayo. Wax ka farxad badan oo anaga iiga farxad badan, Soomaali wada jirto isla socota, wallaahi bilaahi ma jirto. Ee waxaan diidanahay oo aan aad uga xumaanaya Soomaali la kala cuqdadaynayo, la kala dhibaataynayo, midba meel lagu celinayaan diidaya. Aadaan uga xumaa. Ilma adeer, barnaamijkan caawa ila qaado, waa farxade. Ilma adeerayaalo, nin kastoo soo gala, mucaaradii maxaafid Basheer dhah de, waa farxadde. Puntland oo caawa inta ka timid meeshaa la yidhaahdo, meeshaa la yidhahdo, inta ka timid meeshaa la yidhahdo Galgala, Wasil soo istaagtay oo tira aaggan dagaalka ka geli lahayn hana la siiyo ama ciidanka ha lagu kala daray ciidankan dhowr iyo labaatankan baabuuro tiknikada. Hadda war ragga BSF na Maraykanaa tababaray, wayba yaqaanaan say ula dagaalaan. Secondly, tan kaloo labaada waxaan is idhi markaba waxaa xukuma nimankan Maraykan BSF la yidhaahdo. Marka Maraykanahana wuxuu taagan yahay Hobyo. Waxaan is idhi soo gala dagaalkaa la yidhi, argagixisadii la dagaalayna annakaa idin tababarnay. Dabcan Maraykan iyo BSF hadda wada shaqayn dhawaa ka dhaxaysa, waa la ogyahay. War caawa waa faraxsan. Wardaniyow, wardaniyow, haddii madaxtooyada keligaa ku noqotid, ragaa hortaa keligood madaxtooyada ku noqday, keligaa maahan. Raggii maaragtay Soomaaliya dibandaabiyenayo dhan xaqa Ilaahayaa ka hor yimid. Ninkii daacada ahaana shaatiga wuu beddeshay. Haddii adigu kitaabka Ilaahay aad ku martay Puntland keliya aad ugu dhaarato, dalka iyo dadka iyo diinta Soomaaliya oo dhan aad ugu dhaaran, warnigaa dee kitaabka Ilaahay xaqiisiyaa kugu soo socda, is ilaale abtiyow. Dalkaaga nin caqli lahaataa, waxbartaa tah, xanaaq uusan kula tegin, caraduna uusan kula tegin, xil aa raadisoo weydanayo uusan kula tegin. Waddankaaga dhibaatuu soo mara so 40 sano ku dhowow. Abtiyow, intaa noosha wax u qabo, waa dhimanaysaa, godaadna gelaysaa, qabiilna godka kugu difaaci maayo. Tiknikada reer Puntland inta ku raacda aakhire kugu difaaci mayso. Masaska iyo abeesooyinka iyo waxyaalaha laga sheegaya aakhire iyo naarta iyo holaca kala daran weliba. Abtiyow, ha kulaalin adduunyada intaa joogtida, iska ilaali. Adduunyadu way dhib badan tahay. Guriga runta aad u hooyanaysid, guriga runta aad u hooyanaysid oo aad weligaad joogaysid oo markaa 40 sano joogtiba dhalinyaro lagaa soo dhigayo, waa midka aakhiro, maahan midka adduunyada. Kan adduunyada waa sample, for example la yidhaahdaa. Abtiyow, is ilaali. Inta yartaa kuu dhiman sharaf uga tag waddanka, siyaasad qurux badan uga tag, adoo caraysana ka tegin.